Kulan wanaagsan, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Maxaa u dambeeyey, daawadayaal? Shirar ka dhacay magaalada Nairobi oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la qaatay xubno mucaarad ah oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrintaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno iyo qodobo kale oo dhowr ah. Wararka aynu ka helayno magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay sheegayaan in halkaa kulamo ay ka wadaan xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarad ah. Xildhibaanadaas waxay ka hadlayeen arrin ku saabsan xaaladda dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka. Laakiin maanta magaalada Nairobi kulan ka dhacay oo ay qaateen xildhibaanada mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo isbeddel muhiim inuu u yahay dalkan. Nairobi waxaa ku sugan xildhibaan aad u fara badan oo markaasi kusoo ciideysanayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay dhinaca kalena magaalada Nairobi ay ku qabanayeen shirar kala duwan oo ay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka. Laakiin maanta xubnaha mucaaradka ee xildhibaanada ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada, waxay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar hordhaca oo aynu helayno waxay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo xildhibaanadan ay ka hadleen wax ka beddelkii lagu sameeyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka dalka, arrinta doorashooyinka iyo diiwaangelinta dadka la diiwaangelinayo ee ka socota magaalada Muqdisho, iyo sida ay tahay in mar kale la furo fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xildhibaanadaas ay u qaadaan tallaabooyin ay culees ay ku saari karaan Villa Soomaaliya, sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Axmed Madoobe dhankiisa magaalada Nairobi kulamo kale ayuu ka waday oo uu la qaadanaya xubno kale oo siyaasiyiin iyo beesha caalamka ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga karkarinayo magaalada Nairobi ayaa ah arrinta ku saabsan doorashooyinka iyo sida loo wajihi karo doorashada 2026 ka dhexeysa guud ahaan dalka. Isbahaysiye ayaa la sheegay in halka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deniba ay ka wadeen inay abuuraan, kaas oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa muuqanaysa culeysyo xagga siyaasadda ah oo magaalada Nairobi ka imaanaya oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku hayo ee laga shirayo waxaa ka mid ah cabsi laga qabo in mar kale uu isoo sharaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkeysanaya in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, halka xubnaha mucaaradka ay sheegayaan inaysan diidaneyn in doorasho qof iyo cod ah dhacda, laakiin loo baahan yahay in la isku afgarto amniga dalka, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Al-Shabaab oo dhowr jeer duleedyada magaalada Muqdisho soo weerartay, suurtagalna aysan ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka. Taas beddelkeedana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ugu gambanayo in muddada uu dheereysto, waa sida ay qabaan xubnaha mucaaradka iyo xubnaha kale ee ku sharaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Marka Nairobi waxay noqotay saldhig weyn oo markaasi siyaasadda lagu karkarinayo. Siyaasiyiin dhowra ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo kuwa ugu cadcad, gaar ahaan xubnaha mucaaradka, kuwaasoo halkaa gaaray. Waxaa sidoo kale dalka dibaddiisa ku maqan xubno wasiiro ah. Waxaa xubnahaas lagu tilmaamay ilaa iyo 10 xubnood oo wasiiro ah oo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Taas dhinaceeda naftarkeed hadal hayn xoogan ayay bulshada dhexdeeda ka dhalisay, sababtoo ah xildhibaanada iyo wasiirada caruurtooda waxay kula ciidayaan dalka dibaddiisa oo magaalada maba joogaanba. Xubnaha mucaaradka sidoo kale waxay aadeen ehladooda dalka dibadda ku nool. Marka magaalada Muqdisho waxay un usoo doonanayaan inay xil qabtaan ama inay ka dhacsadaan waxyaabaha ay doonayaan, si gaar ah arrimaha siyaasadda uun inay ka karkariyaan, laakiin ehelkooda iyo qaraabadooda ay ku sugan yihiin dalka dibaddiisa. Taasna saacadii lasoo dhaafay hadalxeyn xoog badan ayay ka dhalisay. Si kastaba ahaatee, arrintan waxay imaanaysaa iyo shirarkan siyaasadeed ee ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya xilli Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta Dubai ay isugu tageen ku ballameen magaalada Nairobi si loo sii ambaqaado geediga la xiriira in la wajaho dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas maamul, Puntland iyo Jubbaland, weli khilaafkooda waa uu taagan yahay, wax xal ahna lagama gaarin. Waxay ku adkeysanayaan in miiska wadahadalka lagu soo laabto, laga laabto wax kabeddelkii lagu sameeyey afar cutub oo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka, in la aqoonsado maamulka Jubbaland, sidoo kale in saamilida siyaasadda lasugu yeero shirweyne loo dhan yahay. Puntland way diiday marka hore inay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ay ka qayb galaan. Sidoo kale Jubbaland maba lagu casuumin. Puntland dhinaceed waxay sheegaysaa in Gogol kale lagu qabanayo magaalada Kismaayo, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Marka khilaafaadka weli waa uu taagan yahay. Mucaaradka sidoo kale waxay dalbanayaan in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la keeno magaalada Muqdisho si wada hadallada loo sii ambaqaado. Ugu dambeyntii, shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qabanqaabadiisa waxay aada uga soconaysaa magaalada Muqdisho. Marka laga soo laabto maalmaha ciidda ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho kulan ay ku yeelan doonaan guddi uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo u xilsaaran qabanqaabinta shirkaas markaasi uu gogashiisa uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo qabanqaabadiisaba ay ka socoto magaalada Muqdisho si loo sii ambaqaado howlaha la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana laga qaybgeliyo dhammaan dhinacyada ay quseyso. Si gaar ah xubnaha mucaaradka shaki badan ay ka qabaan xubnaha lagu casuumayo. Waxay aada uga adkeysanayaan mucaaradka in la keeno Muqdisho Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labaduba waxay sheegayaan in ay muhiim u yihiin shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay dhaliileen dhowaan xubno magaalada Muqdisho uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xisbiye ahaa, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen xisbiyo aada u taageersan Villa Soomaaliya, aysan ahayn dadkii saxda ahaa ee loo baahnaa inay ka qayb galaan shirarka siyaasadeed ee loo baahan yahay inay ka dhacaan Muqdisho. Marka waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya in dadkii loo baahnaa ayan ka qayb gelin shir hordhaca oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Saa daraaddeed loo baahan yahay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo madaxdii hore iyo dadka tunka weyn ee hadda halkan ku jira uu kasoo qaybgeliyo shirarka ka dhacaya Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la dhowrayaa xubnaha uu ku casuumi doono shirka qabanqaabis ay ka socoto Villa Soomaaliya oo la filayo 15-ka bishan, toddobaad kadib, ka qabsoomo Villa Soomaaliya, islamarkaana looga hadlo arrimaha dastuurka. Waxyaabaha shakiga badan dhaliyey ayaa ah arrimaha dastuurka iyo in aan la xalin khilaafkii Puntland iyo Jubbaland. Dowladduna waxay u muuqataa inaysan wax dan ah aysan kan lahaynba khilaafaadyadaas ee Puntland iyo Jubbaland ay kasii socoto, maadaama aan la casuumin Jubbaland, Puntlandna casuumadii loo fidiyey ay diiday. Marka waxaa la dhowrayaa cidda ay tahay inay ka qayb galaan. Xubno mucaarad ah oo hadlay waxay sheegeen in la doonayo in laga qaybgeliyo shirkaas dad taageersan Villa Soomaaliya, xisbiyo taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay og yihiin sida hadalka u dhigeen. Marka maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in siyaasaddu dhinaca u dhacdo, iyo sidoo kale waxaa isha lagu hayaa shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cidda kasoo qaybgalaysa iyo weliba cidda kale ee lagu casuumi doono oo isha dadweynaha Soomaaliyeed ay markaasi dhowrayaan, taas oo go'aamin doonta ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda halka loo jihaysan doono. Qodobka labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa. Tani kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan ahay Xanid Cali Gureed, waan kaga soo warramaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaa nafta iga qaaday